Maalin walbo iyo saacad walbo iyo daqiiqado walbo dunidan soo mara waxaa ka dhaca dhibaatooyin aad u fara badan. Balse ma jirto dhibaato ka weyn dhibaatada hooyo la'aanta. Maalinkii hooyadaada dhimato, waxaad baran doontaa dad badan wejiyadooda oo kaa qarsoonaa markay hooyadaada nooleed. Mana jirto cid ku caawi doonto, ma kugu filnaa doonaan dadka adiga kuu dhow. Maalinkaasna waxaad ogaa doontaa kelinimada saxda ah waxay tahay. Hooyo, run ahaantii aniga mas'uuliyad adaga igaga tagtay. Waxaa u maleynaa mas'uuliyadda dusha iga saartay inaan ku fashilmo. Run ahaantii aad ay ugu adagtaa mas'uuliyadda ay saartay. Hooyo, waxaa fiicneed xilligan oo kale inaad garabkeena joogto. Hooyo, waqtigaa kuu baahanaha anaga tagtay. Hooyo, runtii waan kuu xiisay. Aniga keligay kuuma xiisin, aniga walaashay xitaa waa kuu xiisnay. Muddo dheer kadib, aabba markii uu dhintay, waxaa noo buuxisay boos walboo aabba noo baneeyey. Adigu waxaa noqotay hooyo iyo aabbo labadaba. Laakiin adigana aabbo sidoo nooga tagoo kalaa nooga tagtay. Hooyo, run ahaantii aniga aadaan kuu jeclahay. Run ahaantii ma iloobi doono waxyaabihii wanaagsan adiga aad ii samaysay. Hooyo macaan, wax walbo aad tahay, aniga waan kugu soo xasuusan doonaa.
Yaroo, meeshaan ha ka dhicin, sawiraa gal lahayn, taada kale dharkaana ha iska halaynin.
Abaay, waxaas caadi waa. Meeshaan waxaa u baahanaya inaan hawo ku qaato.
Meeshaan jawigeeda ka waran? Bal anina hawo ku qaataa rabaaye. Sug balaa soo kore. Okay.
Meeshaan ma xumo, jawigeed aad u fiican yahay.
Haa, meesha camal waxay ku fiicanta in sawiro badan la iskaga qaado oo qurux badan. Haa, hal mar sawiro qurxan iga qaad. Haye, sawir shidanaa kaa rabaayaa.
Adaa ka qaadana iga qaadaya marka.
Anaa kaa qaadaya maxaa?
Adi gacantaa ma fadhiisaysaa, sawir iga qaadaya marka.
Horta ada sawiradaada hal gaaray, bal ana iga qaad bal.
Ani sawir Qalooc mariyo, sawir istaagsano oo toosanaa rabaa.
Bismillah. Abo, waa kaa qaada, dhibkayga dhaaf, sawiradan iga qaadata ila tirsan 90-kee.
Waa kaa qaadaya. Walaalay, adi kawaa maxaa iigu dhiibtay? Teeda kale saaxiibtiisoo kawaa u qaado in lii dhah maartaa.
Horta ani waa yaabay wiilasha Soomaalida maxay gacal sidooda ay u ixtiraamayaan, walaalahooda u ixtiraamin. Kabaa ii soo qaad walaalo, naag igama muhiimsanee. Eeje, hal awaal inaa kuu haya daartid aboo, walaalkii hadaata orod biyo ii doon oona ahaaye. Keen kawaana maanta dhan igu tuugays ka ahaaye. Soo dhaqsiya inta kuu fadhiisanaya, okay?
Oo telefoonka ii qabto.
Hasee dareemaysa adi? Waxaa raba meeshaa markaa ku keen xoogaa wejigaaga inuu farxad isku bedelo. Maxaa waaye ilaa hadda isma bedeloosid be?
Aniga ma aqaano farxad haddaa iska raadiya xataa ma iga imaanayso.
Wax walba waa dareemi karaane. Taada kale aniga walaalkaa kaa weynaa ahay. Murugada adiga aad dareemayso mid ka daran aad dareemooyaa. Hooyane hadalkeeda ugu dambeeya wuxuu ahaa Gabadheeda ha faraxsanaato. Adigana wax walba aa kuu sameeyey ma faraxsanaanoosid. Waay ii sheeg maxaa sameeyaani? Aniga murug zaa'idaan dareemaa. Marka waa ku baryaa, wejigaaga dhool caddayn iyo farxad iiga muuji aniga. Hooyo muddo badan ay duugantaa 3 bilood eh. Waxaa loo baahnaa nolosheena inay isbeddesho. Igaraan noqo xoogaa haddaan kugu qayliyey. Laakiin ugu yaraan waxaa isku daya wax un inaan ku fahansiiyo.
Walaal, murugadeyda adima kugu xumaynayo. Waana ogtahay inaan farxaddaada jeclahay. Waa laga gudbaa noloshan adag.
Waa arrin fiican. Haddii aad nolosha adag aad fahantay in laga gudbi karo, waa arrin fiican. Waddada aad raban haddaad taagan tahay. Okay, aniga waxaa kaa ballan qaadaa nolol qurux badan inaad ku noolaato inta adduunka saaranahay. Marna kuma ogolanaya noloshaada wax yaroo dhibaata inay kusoo biiraan. Keliya ii dhoola cadday, okay? Haddana meelahan waxaa rabaa dooneer inaa ka raadsado, miyay fasixi kartaa?
Haddaa qoftaada raadsato, ani meeshan yaa igu helinayo.
Oo hadda waxaa iga sugaysaa inaan ku dhaho or nin raadso. Baddan sida weyntaa ma ujeedaa? Jawigeeda qaadaan ku dhahay, okay? Iska nafis. Nin iyo waxyaabahaas adiga ma gaarin, kow dheh. Marka ani maya, maya, aniga miyi ninkaa soo raacday. Baddaa waa weyntada, gees ka gal marka.
Fiiri walaalka. Biyaha khayr ma iga siin kartaa?
Abbaad ma ii wacde?
Haa, adaa kula hadle. Biyaan u baahanahay, ma siin kartaa?
Haa, waa ku siin karaa.
Fariid, il fiicanaad tahay. Fiiri. Meeshaan laba sawir ma iga qaadi kartaa?
Haa, waa ka qaadi karaa.
Fiiri. Dhanka baddaa rabaan oo dhanka badda xigta iga qaad.
Qofta qurux badanaa.
Fiiri, dhanka rabaan oo inaad sawir iga soo qaado. Soo bax. Teeda kale kawaa hore igu soo qaadiyaa.
Horta ani waa yaabay wiilasha Soomaalida maxay gacalisadooda ay u ixtiraamayaan walaalahooda u ixtiraamin. Kabaa ii soo qaad walaalo, naag igama muhiimsanee.
Walaalahay, dadkaa ii daranaani. Abbaa, maxaa dhahday? Igu soo celi.
Waan ku salaamay.
Baa kaa qaaday. Run ahaantii hadalladaada markaan maqlay zaa'id ay caloosha ii hurtay. Waxaa dareemayaa xaalad anigii walaalkayga oo ku sugan nahnay. Midaasoo kale inaa adigana ku sugan tahay. Mar walba anagoo murugaysan ayaa dadweynaha dhexdooda waxaa ka muujinaa inaan faraxsan nahnay. Noloshaaba sidaas iska ah. Laakiin dulqaadka badi.
Tan camalka waa u qaada.
Meeshaa rab hadda waa imaaday. Afar sawir camal meeshaan iiga qaada buu.
Fiir yarta, waa kugu daahaya. Walaashay isugaysa, biyo iga sugaysa. Waa xoogaa kugu yar daaha umalayn aan ku salaama.
Fiiri yarka, sawirada si loo sameeyo ma aqaano. Nambarkaaga ma siin kartaa saa igu habaysid?
Lambarkayga furaha 3 waa 16.
Fiiri, isbarasho intaan ka dheer ma jirti miyaa macnaha? Lambar ama snap kala qaadano si aan isku soo xiriirin marka. Kee snapkee ku qoraa?
Ay aqbal haya.
Okay.
Bye bye.
Bye.